Carruuray, ku soo dhowaada sheekadii Dhagdheer. Beri hore waxaa jiri jirtay islaan lagu magacaabi jiray Dhagdheer. Dhagdheer waxay ahayd islaan cunta hilibka bini'aadanka, waxayna ahayd mid aad u jecel oo ku raaxaysata marka ay cunayso hilibka bini'aadanka. Dhagdheer waxay dhashaa laba carruur oo kala ah wiil iyo gabar oo lagu magacaabi jiray Faadumo iyo Cabdulaahi. Dhagdheer waxay lahayd haan aad u weyn oo ay ku gurato hilibka bini'aadanka oo ay maalin walba soo ugaarsato. Waxayna ka qarinaysay carruurteeda si aysan u ogaan sirteeda. Dadka tuulada oo dhammi way ka baqan jireen Dhagdheer, maxaa yeelay mar walba oo ay qof aragto waxay isku dayi jirtay inay qabato oo ay qarsato oo cunto. Maalin maalmaha ka mid ah, Dhagdheer waxay aaday guri u dhow si ay dadka halkaas ku nool u soo qabsato oo ay uga dhigato nolol maalmeedkeeda. Intii ay ku maqnayd, carruurteedii waxay go'aansadeen inay furaan haanta guriga iska dhex taalla, waxa ku jirana ay arkaan, maxaa yeelay weligood ma aysan arkin waxa gudaheeda ku jira. Markii ay fureen haanta, waxay arkeen hilibkii ay cuni jirtay hooyadood. Aad ayayna uga damqadeen waxay hooyadood dadka ku samayso. Nasiib darro, haantii ay fureen carruurta waxay samaysay dhawaq aad u xooggan oo ay samayn jirtay marka qof qariib ahay oo furo haanta. Dhagdheer waxay maqashay dhawaqii aadka u sarreeyay, iyadoo soo raacday oona ogaatay inay carruurteedii fureen haantii, sirteedana ay fashili doonaan. Carruurtii waxay ka carareen gurigii iyagoo ogaaday inay hooyadood ku qaylin doonto amase ay ku xanaaqi doonto, kadibna hilibkooda cuni doonto. Way iskaga carareen meeshii iyagoo sii cararaya. Waxaa aragtay Dhagdheer oo u soo ordisay gurigii. Way soo kala wareegtay, waxayna soo ceyrsatay carruurtii. Carruurtii cagaha ayay wax ka dayeen. Markii ay soconayeen xoogaa saacado ah, waxaa si kedis ah u istaagtay Faadumo, sababtoo ah lugteeda ayaa waxaa ka mudday geed qodax ah oo aad u weyn. Faadumo waxay u naxday walaalkeed, waxayna istiri, adi haddii lagu qabto, walaalka ayaana la qaban. Waxay ku tiri, Cabdulaahiyow, ka carar meesha, yaan lagu cunine. Cabdulaahi isagoo aad uga xun inuu ka tago walaashiis oo dhibaataysan ayaa ka dhaqaaqay, maxaa yeelay iyada ayaa ku adkaysatay. Meeshii ayuu uga dhaqaaqay, balse Faadumo waxay adeegsatay fikrad aad u wanaagsan. Markii ay Dhagdheer soo gaartay gabadhii Faadumo ahayd, waxay ku tiri,
Hooyoy, Cabdulaahi wuu kaa cararay, aan kuu soo qabtee qodaxda iga saar.
Dhagdheer ayaa si halhaleel ah uga bixisay qodaxdii, waxayna ku tiri, anigu duq baan ahaye, ii soo qabo wiilka oo si degdeg ah iigu keen. Faadumo ayaa cagaha wax ka dayday oo ka carartay. Dhagdheer kama aysan daba harin, aad ayay u soo bursanaysay ilaa ay ka soo gaareen geel aad u tiro badan. Geelkii ayay ku yidhaahdeen, geelow, balaayaa na cayrsanaysee meelaan marna noo bannee. Geelii ayaa u banneeyey iyagoo si orod ah oo xawaare sare leh ku dhaafay. Dhagdheer ayaa iyana soo gaartay meeshii uu geela joogay, waxayna ku tiri, geelow, balaayaan eryanayaaye, aan ka qabtay beledkee meel ii bannee. Wuu u banneeyey, wayna martay. Waxay soo ceyrsataba carruurtii. Carruurtii yaryaraa waxay soo gaareen bad aad biyo uga buuxaan oo aysan ka gudbi karin. Balse baddii ayay la hadleen, waxayna ku dhaheen,
Baday balaayaan na cayrsanasee meelaan marna noo bannee.
Baddii ayaa la hadashay oo ku tiri,
Waa inii bannaynayaaye, hal xaboo qashina ama hal xaboo injira iguma ridi kartaan.
Carruurtii ayaa ka oggolaaday, waxayna bilaabeen inay maraan meeshii ay u bannaysay baddii. Dhagdheer ayaa soo gaartay baddii, waxayna ku tiri, baday balaayaan eryanayaaye meel ii bannee. Baddii ayaa ku tiri,
Waddadaas maroo hal xaboo saxara iyo hal xaboo injira ha igu ridin.
Dhagdheer waa ay dhex oroday baddii, iyadoo dhex bartamaha maraysa ayaa waxaa ka daatay injirtii ka buuxday madaxeeda. Baddii ayaa aad u carootay oo kicisay hirar aad u weyn oo isku dhufatay biyihii, waddadiina ka xirtay Dhagdheer.
Dhagdheer ayaa biyihii ku hafatay, waxayna isku dayday inay uga baxdo dabaal, laakiin waa ay awoodi weyday maxaa yeelay waxay taagnayd dhex bartamaha badda. Dhagdheer waxaa laqday baddii, waxayna ku dhimatay isla bartaas. Carruurtii markii ay ogaadeen inay ku dhimatay hooyadood biyihii, waxayna fuuleen geed meel u dhow ku yaallay, iyagoo ku celcelinayay oo aad ugu dhawaaqayay,
Dhagdheer dhimatoy, dhulkii nabaday.
Carruurtii aad ayay u wada farxeen, dadkii tuuladii oo dhammaana aad ayay ugu mahadceliyeen. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Dhagdheer iyo labadeedii carruur.